Waa gaarsiinaysaa, waxaa gaarsiinaysaa dhulka la isku hayo ee Gaarab Dhaale iyo halkaasoo Dhagax Buure Habar Jecla iyo isku hor fadhiyaan Habar Yoonis. Kililka Shanaad baa gaarsiinaysaan arrinkaas. Arrinkaas waxaan idiin sheegayaa oo caawa oo run ah, weliga hadalka waa ka bareera anigu, in meesha ay ka dhacay arrinkii Dawcale oo kale oo maxaa ku dhahday, haddii Ilaahay idamkeele golo walba waa geenaysaa Isaaq leeyahay iyo mid kaloo Soomaali leeyahay, kulligii waa sheergaranaysaa. Oo arrinkaas iminka nayuu baa meesha la gelinayaa oo Habar Jecla halkan la gelinayaa in maxaa ku labada beelood isku hor fadhiyo, nayuuna imanayo, maadaama ayna dowladda ogolayn Etoobiya in laba reer isdilaan oo maxaa ku dhahday iyagu ay mar walba ogol yihiin ciidan ay leeyihiin waa nayu un meeshaa tago, laakiin waa lasoo adeegsanaya Isaaq dhexdiisa ay soo adeegsanin nayuga isoo adeegsanaya. Arrinkaa anigu waa ogtihiin, waxaana waa dheeldheel, waxaa toos baan uga hadlaa. Nimanka meesha degaa anagu reer Cawl baanu nahay. Ciiddaanu la degnay la maafuqnahay waa laba Muuse iyo Xirsi Bare baana la yidhahdaa. Waxa weeye Cumar Daahir weeye iyo maxaa Aadamadoobe iyo haddii Ilaahay idinka helaya iyo Samane weeye iyo maxaa Sheekh Isaaq Ciraa weeye. Abidkood iskumaanaa dirin dhul iyo wax kala toonna. Waxaan wada dhacnay iyo waxaan wada dilay, waxaan kala goosanay mooyaane. Anagu faranjoog baanu, ma nina colol ku jir ma nihin. Haa, ma nihin colol ku jira, faranjoog baan anaguna. Anigana shakhsiyantayda sidaydaba meesha marka Isaaq farani ku furan tahay, manta kalena wax iska eryada, reerahan doonaan galaa, waxaan doonaan reerkan doonaan kaygaabaan galaa, wax doona ku sameeya. Ma anigu kama lexleexdo walaa wixii Dawacaal ka dhacaya baa ogeeda, wixii ka dhacaya ciidamada madaniga number one baan mar walba anagu kuma taageeraya arrinkaas. Waan idiin sheegayaa, Habar Yoonisay, xaajada labadaa reer ee meesha Habar Jeclo qodanayso waxaad ka wada xaajaysan kartaa nimanka Habar Jeclo. Waxay idin yidhaahdeen aynu waddadaa dheer qodno, waddada dheer Gorgor iyo Laandheer yaa qabataa. Mar hore laba jeer bay jiraan, saddex jeer ka badan inta laga aas warna sii daay bay yidhahdeen, waddadaas hormarana halkaanu Dhulbaanta iyo Biciidyahan iyo dhulkaa iyo aanu qabanno. Caaday xitaa nimankaas tegi lahay way Habar Yoonis way diiday. Waxay yidhahdeen halkan dambaan qodanana, way diiday. Marka laba mid baa qalada inaad tiraahda nimankeena dhaafi maysaan. Imanka Hira Habar Yoonis baa idina qodo, Dhulbahantaa qoday. Bicidaale Habar Yoonis baa idina qodo ama Isaa qodo, Dhulbahantaa qoday. Wallahi hadda waa true story. Bila daye Dhulbahantaa qoday, Habar Yoonis waaba soo gooyey, waa qoor gooyinba. Waa dhul Habar Yoonis inay qodo ama Habar Jeclo qodaaba. Kun jeer bay Habar Jeclo yidhaha saddexdaa magaalo annaga qodayne, nasiidaa idinkuna xaggaa qabta, annaguna Dhulbahaanta iyo Biciidyahanka aanu baashaa marno, aan isbarbar socono, idinkuna Ogaadeenkan iyo dhulkaa ku begantay sii mara. Reer Cawlka isku began Ogaadeenka, Cawliyahanka iyo nimanka Makaahilka la yidhahdo, Ibraahimka iyo Abiyooniska iyo waa true story. Anagoo aan Dhulbahantada dhex gala yidhaha Habar Jeclo waa nin waanu diidnay. Haddaba dabadayda aan qoto tiina ma ogola. Aniga ama meel qodi maysan. Habar Yoonisay gunya guntu dhashay uga fuqa nimanka xiniyaha Habar Jeclo. Waxaa leeyahay gota dhagax meesha soo Dhagax Buur maaha, Dhagax Buur qota. Waxaa qorata weliba meeshii ninka Axmed Faarax laga aasay Balanbaalka ee geela badnaa, Hebelgarweyne la odhan jiray, ee geela badnaa, ee markii dambe ninkii reer Xuseen 120 halaad gabadha reer Xuseen ka bixin jiray ee taariikhda lahaa, ee imika 120 qof aan maleeya Axmed Faarax oo ka jooga ninkaas ka tegey, ee barkada laga aasay waa Balanbaalay ku taallaa, geed bicilaa ka baxay halka nimankii sideedda nin reer Cawl ku aasan yihiin, gaarigii kula dhacay xabsida ay dagaalamayeen. Haa, taana waa inaad qodataan waddadaas tooska Habar Jecel waa anaa caawa idiin, wallahi anaa idiin fadwoonaya qota. Anigu waxyaaba gardaraa baa neceba. Habar Yoonis toddoba magaalo, toddobada imika Dhulbaanta qaatay iyo Biciidahan ayayna qodin. Habar Jeclaa aan sii daa kule walaalkaabaan aan ku garab taagnay sii daa. Weligood xabad isku baanaa gurmadka imika markaan cid isqabana Habar Jeclaa noo timaada. Reer Cawlo aabihiin iyo awooga ma wase maxaa horta raga igu foqo nimanka xiniya gunya guntu dhasha aabbaha iyo Habar Yoonis aad sheegaysa waxaa doonaysaa. Nimanka imika laleeyahay nayuu baa lagu dalbanaya, nayuu la isku dalbanaya, Isaaq isku dalbanaya ma jiro. Haa, Isaaq isku dilaya Kililka Shanaad oo maxaa ku dhahay ogaane ku xukuma isku dilayaana ma jiro. Habar Jecla way qodanayaan, waanad ka baxaysa, faraha ka qaadsan reer Cawlow. Haa, faraha ka qaadaysan Habar Yoonisna meel qodan xaash cawlo ku joojiya qoditaanka iyo xiiranaha iyo Calburaale inaan sii wadna heda Dhulbaantiina goorgooyey oo shalay Balya Xasan iyo qodan isku dilay uga baxay nimanka Habar Jecla halkaa waddada dheer qotaane. Maxaa kaa galay? Waa nin Daarood iyo adiga dhex bartankooda degay, maxaa kaa dhul Isaaq buu degaya? Waa laydinku wada xukumaa meeshane. War anigu hadallada qaar baa ka sinaysan. Meel Isaaq isku dilaya ma jirto, Isaaqna yuu isu isticmaalayana ma jirto. Hadda waa kasi digaya, ogaada taas. Haa, war anigu niyow nimanka ninna keer ma siiyo. Haa, Habar Jeclaa ma Habar Jeclaa marka nimanka Maxamed Abubakar, Maxamed Abubakar cid ahayn baa reer Cawlos naqaana oo is dhalay oo inoo hiiliya gurmadka maalin saddexaadda. Gurmadka Habar Yoonis weligeed inoma soo huriyo. Reerka inoo gurmada waa Madoobiya, reer Daahir. Dadkoo waa daahir iyo nijaas weeye ayaa la yidhaha adduunka. Marka hore waa qof daahir iyo qof nijaasa. Ummadana anaa taariikhda ma haysana, waa daahir iyo wax diida weeye. Reer Cawl daahir bay ku lamaan yihiin, iyagaana dhalay, annagaa dhalay iyo Aadamadoobe Cibraan goyay guntu dhasha uga fuqa nimanka xiniyaha meesha doontaa qotaane.
Qaar baa markaan Maxamed Abubakar iska maagaya, Habar Jecel maagay moodaya. Waa markaan xaalada jirin haddaan toona Isaaq maagaya. Maalintii dhootay dee ninkii baan islahaa deeriyahaan barisaabkaa baan islahay carar, maalintii waa ka cararay. Khamaax baa haddaan toona Habar Jecel maagaya, waa ul aan uga baqaya sufaloolka. Anuu nimankan markii inaan sufalool baan nahay baan maagaa Isaaq. Haddaan artoona Isaaq maagaya keer, waa markay sufaloolnimaa ka dareemo. Laakiin markay keer gaara yihiin cidma maago. Mar walba ninka Isaaq uma garab taagna. Maalintii dhootay Ribaax baan u hiilinayay. Dee wixii waa deeriyaan ila yaabina meeshii hayn maayo haddaan Maxamed Abkar ku jibsana maagin oo aanan Maxamed Abkar qallacin. Saasaan u qallacaya laa waa ninkii idin damiintay. Wallahi waa true story. Ila waa kii cararey suuqsada ka xidhaye dab buu dhuusay. Wallahi waa true story. Isagoo telefoon kula hadlaya big buu yidhi. Waa labaadana waxaa hundisu ka qadayn doonaa. Marka waa inaan nimanka laandheeraha ku jibsado. Wuxuu waa deeriyahan deeraan meesha hayn maayo, dee kala ila yaabine. Waa true story. Sheergaray baalkaas. Meeshaa laysku dili maayo. Habar Jecel way qodanayaan, wayna qoor goynayaan oo uga foqa niman.